الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. جزاه الله خيرا Sheekh Axmed baa macaalimta ama tilmaamaha ugu muuq dheer caqiidada wanaagsan ee Rabbigeen subxaanahu wa tacaala inagu gaar yeelay haddaynu mu'miniinta nahay ina soo jeediyey. Caqiidadaa wanaagsan khataro badan baa soo waajahaya baryahan dambe. Adduunkii wuxuu noqday dad hal weel ku wada jira, dhaqamo, diimo, caqaa'id, afkaar, wixiiba waa isu doonayaan. Marka khatarahaas waxaa ka mid ah caqiidada khatarta ku ah diimaha baatilka ah, hadday yihiin kuwa asalkoodii samaawi ahaa oo la taxriifiyey iyo hadday yihiin kuwa dadsame oo wadciga, labadaba. Waagii hore waxaa laga yaabaa inaan khatartoodu aada u badnayn oo aan la dareemi jirin, laakiin hadda qalabkaa wax tabinaya wax walba, guri walba aafadii waa gelinaya, afkaarihii, caqaa'idkii, diimihii, wixii oo dhan waa soo gelayaan. Marka Qur-aanku isagaa horay inooga warramay adyaanta baatilka ah oo dhan. Maqaalaadkooda ugu muhiimsan waxaa masdar u ah Qur-aanka. Qur-aankaa inoo tilmaamay waxay Ilaahay ka aaminsan yihiin, waxay ambiyada ka aaminsan yihiin, waxay qiyaamo ka aaminsan yihiin, sida caqiidadoodu tahay, waxaaba Qur-aanka inoo faahfaahiyey. Marka markaynu rabno inaan la macaamilno, marka waa inaan Qur-aanka u noqonno ee aynaan ku dagmin oo ku lugu'in dicaayadaha faraha badan ee ay faafinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo usuusha adyaanta ka hadlaya wuxuu fi suurati Alxaj inoogu tilmaamay: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'iina walnasaara walmajuusa waladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum. Diimahaasoo isugu jira kuwa asalkoodu kitaab xagga Alle ka yimid ahaa, sida Nasaarada iyo Yahuudda, iyo kuwo kale oo dadku afkaara ay isku dardareen, oo hadday majuus yihiin iyo hadday mushrikiin iyo hadday saabi'iin yihiinba. Waxaaba Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay in la kala saari doono Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala markii la tago. Adduunkana Ilaahay baa inoo sheegay waxaan wax xaq ah oo aan Islaamka ahayn inuusan jirin. Ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Qur-aanku inuu inoo caddeeyey keliya kuma kaaftoomin dadka caqiidadoodu say u xun tahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah, waqaalat alnasaara almasiixu bnu Allah, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahiruuna qowla aladiina kafaruu. Aayadaha iyo kuwa la midkaa Qur-aanku kuma kaaftoomin, xataa wuxuu inoo sheegay Rabbigeen sida ay xataa colaadda ay muslimiinta u qabaan siday kale yihiinba xataa Allah inoo sheegay si aynu ugu talagalno. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud walatajidanna aqrabahum mawadda aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana waanahum laa yastakbiruun. Marka adyaanta kuweeda dadsameega ah iyo kuweeda muxarafka ah ee kolkii hore kutub la soo dejiyey ahaaba, mid sax ah inaanu jirin iyo qaabkaynu ula macaamili lahayn oo dhan Qur-aanka inoo sheegay. Marka runtii dadka Soomaaliyeed dhaqan wanaagsan bay lahaayeen, xasaasiyad aada u fiican bay ka qabeen diimaha xunxun ee xilligii gumaysigii. Waagi hore haddii dadkeena si aynu gaala isu gaadhnaba ma jirin. Xilligii gumaysigii, gumaysiga waxaa la socday niman baadariyaal ah oo kirishtaamayn iyo howlaha ka shaqaynaya. Culimadii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeedba si fiican bay ula jihaadeen oo iska celiyeen. Sidaa darteed lama sheegin qof Soomaali ah, waxuun haddee qarsaday mooye iyo waxaan haddee la sheegi karin mooye, wax ay saamaysay caqiidadaas lama sheegin. Mowqifkii ummaddu ka qabtay ilaa waaga ilaa haddana intaan ognahay isma bedelin. Waayadan dambaa marka waxaa soo badanaya oo lagu arkayaa social media dad magaca Soomaaliyeed leh oo Soomaalinimo sheeganaya Oo odhanaya anigu Christian baan ahay, anigu waxaasaan ahay. Arrinkaa marka haddii aan bulshadu ay xasaasiyadeedii lumiso oo yacni si caadiya loo arko, khatar baynu gelaynaa mustaqbalka diineed. Ummad 100% weligeedba muslim ahayd baynu nahay. Waxaa la rabaa marka inaynaan marna arrinkaas la darsin oo ayna uuna caadi inoo noqonin. Waxaa la doonayaa inaynu si xoog leh mar walba uga hortagno. Dadka ducaadda iyo culimadana waxaa la doonayaa inay mar walba ummadda farta ugu fiiqaan khataraha diineed ee soo kordhaya. Weliba haddee kumaba eka diimihii muxuu ahaa muxarafka ahaa ee ahlu kitaabka lagu sheegaye, kuwii kalaa xataa laftooda faafaya oo buudiyadii iyo hinduuskii iyo wixiiba waa la faafinaya oo dee meeshana lagu wada jiraa social media. Waxaa marka arrinkaasi runtii waa khataraha soo kordhay ee loo baahanya in laga digtoonaado. Dadka ducaadda iyo culimmadu waxaa la rabaa inay aada uga warqabaan waxa socda, sidoo kale inay caqaa'idka ka warqabaan oo ay bulshada ka difaaci karaan. Halkii waagii hore haddii muxuu ahaa firaq iyo waxa iyo tacab la gelin jiray, hadda runtii khatar muuqata weeye diimaha la faafinayo ee dhaqaalaha loo adeegsanayo ee shubahaadka badan loo adeegsanayo ee af Soomaaliya loo isticmaalayo. Khatar aada u weyn wey. Digtooni baa looga baahan yahay iyo in laga digniin qabo. Dadka culimadiihina ay koorsooyin ka qaataan oo wax ka akhriyaan, oo ragga culimadihii aad bay uga hadleen muslimiintu. Qur-aanka hadda baan sheegnay inuu adyaanta marjic u yahay oo isagu inooga warramay waxay aaminsan yihiin aysan yihiin. Culimadeennuna sidaasoo kale ay aada uga hadleen, kutubo badan bay ka qoreen. Ibn Xasm raximah llahu tacaala, Alfaslu fi alahwaa'i walmilali walnixal. Sheikh alislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa caanka ahee Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix, Ajuubat alxuyaara, Hidaayat alxuyaara min ajuubat alyahuudi walnasaara, Ibn Qayim raximah llahu tacaala, iyo kuwa la midka ah kutub almilal walnixal. Waa muhiim xilligan oo kale in la baadho oo la baxdiyo oo la ogaado, si hadhow marka la rabo in laga jawaabo shubahaadka ay dadka ku dhex faafinayaan, dadka dalabatilcilmiga iyo ducaaddu waa inay og yihiin oo ay ka jawaabi karaan shubahaadkooda iyo xaqaa'iqdoodana waa inay soo bandhigi karaan. Sidoo kale waxaa runtii khataraha caqadiga ah ka mid ah, maadaama adduunkii hadda intii hore isaga dhowaaday, firaqda ama kooxaha munxarifka ah ee magaca islaamka huwan ee haddana lunsan. Nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay ummaddani inay ilaa 73 firqo u qaybsami doonto. Intooda badan marka ama kulligoodba waa haalikiin fi nnaar, sida uu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, mid keliya mooye oo dadka ahlu sunnaha ah ee diintii nabiga haysta sala allahu calayh wasalam sidii ay ahayd u haysta. Waagi hore marka waxaa laga yaabaa inaan waxaasi inoo dhoweyn oo waddankeenna firaq kalena ma joogin, mana aynaan isarki jirin, laakiin hadda waa la faafinayaayo, waa si qurux badan oo dadka soo jiidan kartaa laga yaabaa in loo faafinayo, dhaqaalaa la gelinayaa ilaa aakhirihi. Firaqdaas hadda magaca islaamka dadka ugu soo dhuuman karta waxaa ka mid ah shiicada, oo iyada lafteedu aynu u abla ablayn karno ilaa saddex group. Shiicada imaamiyada la yidhaahdo ama itnaa cashariyada ee Eeraantu madaxda u yihiin, shiicada baatiniyada la yidhaahdo oo iyaguna sii kala baxa oo aan iyagu inta badan hadday rabaan islaamnimaba sheeganba, ismaaciiliyada iyo duruusta iyo kuwa la yidhaahdo nusayriyada ama calawiyada sheegta ama Cali Ilaahi meelaha qaarkood looga yaqaano Aasiya oo kale, iyo kuwo aynu daris nahay oo dhinacan Yamanta waqooyi u badan oo Zaydiye la yidhaahdo, oo kuwan Xuutiyiintu hadda ay matalaan. Marka khatartooda waa soo badanaysa hadda, waa awood, waa dad hubaysan, daris bayna leeyihiin, dadkeennu waa tagaan, waa ka yimaadaan. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado oo laga warqabo oo aysan caqaa'id dool ah inoo soo dhuuman oo lunsan, dadkoodu lunsan yihiin. Weliba haddee aad bay isaga dhigaan niman haddee Maraykanka la dirirahaya, gaalada neceb, Yuhuudda neceb. Waxaase inagu filan dhaqankooda wixii aynu ka aragnay baa inoogu filan caqiidadooda waxay tahay. Waxaynu ognahay waxay dadkii reer Ciraaq ku sameeyeen ahlu sunnihii Ciraaq. Waxaynu ognahay waxa ay ahlu sunnihii Shaam ama Suuriya iyo Lubnaan ku sameeyeen. Waxaad ogeydeen baa dadka baraamiil lala dhici jiray oo guryaha lagu dumin jiray si ayna Yuhuuddu yeelin.
Waxaynu ognahay Xuutiyiintan inoo dhow waxay ahlu sunnahay ku sameeyeen. Marka dicaayaduhu macno male, dadka dhaqankooda iyo caqaa'idkooda in la yaqaanaa marka muhiima. Waxyaalahaas oo kale marka iyagana ragga ducaadda iyo dalabatilcilmigu waxaa la rabaa inay ka warhayaan, waxa laga qoray akhriyaan, shubuhaadkooda ka warqabaan. Dad Soomaali ah oo waa la sheegay iyayna badnaanine Eeraanta iyo la macaamilo oo deedna yidhaahda shiicaanu nahay oo kolley dad jaahiliina weeyo, hadday wax garanayaan ma ayna raaceen, laakiin haddee manaafic adduuniya waxaasaa laga yaabaa inay ugu xeshaan dadka. Marka aan diinta aqoonta u lahayn waxaa laga yaaba waxa inay ku dagmaan oo ku lugaan aalubeytkaanu jecellahay waxaasay yidhaahdaan, laakiin waa sheeko ay ku gabbadaan oo sida nasaarada iyo yuhuudduba ay leeyihiin waxyaale ay ugu gabbadaan weeyaane. Waa dad dana kala wato oo markay gaalada danahoodu isgashana waa la shaqaystaan. Oo hadda Ciraaq ahlu sunnaha iyaga iyo Maraykankuba waa wada leynayeen, isku dhinac bay ka safnaayeen. Suuriyana sidaasay ahayd xilligii hore. Marka arrimahaas waxaa loo baahan yahay inaynaan ku dagmin oo lagu kadsoomin, lagana warqabo, laga digtoonaado. Xamaaska iyo waxa weeye dadka Gaza iyo baan u helinaynaa waxaasay ku leeyihiin. Waxa Gaza u heelanaya ee ka dagaalamaya waa ahlu sunna, kuwa u heelanayana ahlu sunna un wey. Iyaguna hadday inay isku sawiraan iyo waxa unbay danaynayaan si ay dadka kale ee u saameeyaan ahlu sunnaha, maadaama ay iyagu aqaliyad ka yihiin meel walba. Waxaa sidaasoo kale firaqda weli sii dhaqan ka mida, wixii hore hadda ka hadli mayne, qolo Ibaadiye la yidhaahdo, iyaga laftooda aan inaga fogayn oo Cumaan u badan baa jira oo ka soo jeeda khawaarijtii saxaabada la dirirtay bay ka soo jeedaan. Niman qacada la odhan jiray weeyaan oo iyagu kuwii dagaalami jiray maynan ahayn. Kolleyba ma arag anigu wax badan oo ay faafinayaan, laakiin haddee un xidhiidh waa leenahay oo dadkeed waa tagaan oo waa laga ganacsadaa. In la og yahay oo laga warqabo caqaa'idkooda aad bay muhiim u tahay iyadana. Waxaa sidaasoo kalea runtii oo in laga digtoonaada ay tahay dariiqooyinka oo wax badan oo khaldani usoo dhunteen caqiida ahaan. Dee waa jireen wax badan oo lagu ammaani karo inay leeyihiin oo dee gaalada waa la jihaadi jireen dariiqooyinkeennii hore, diinta iyo cilmiga waa faafin jireen, laakiin jahliga daraaddii caqaa'id badan oo khaldan oo in dadka wax la moodo halkii Ilaahay lagu xidhmi lahaa in dad lagu xidhmo, walaada hebel baa wax kuu taraya, hebel baa jannada ku geynaya, hebel baa wax ku siinaya, hebel baa wiilal iyo carruur ku siinaya, waxaasaa ku soo dhuntay. Waxaa la doonayaa marka in waxaa laga digtoonaado oo aan lagu khaldamin iyadana. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inaan caabudno oo isaga keligii ku xidhanno, isaga keligii baa inagu filan, alaysa Allahu bikaafin cabda. Marka waxyaalahaasoo dhan firaqdaa magaca diinta wadata ama magaca islaamka ee inxiraafsan laga taxadaro. Waxaa ka mid a kuwa magaca islaamka dadka ku laynaya, masaajidda ku dilaya, ee guryaha ku qarxinaya, iyaga laftoodu dad luunsan waa caqaa'id luunsan. Maxaa yeelay caqiidada saxda ahi waa dadka mu'minka ama muslimkaa in loo hiiliyo ee in la dila ma ah. Ee dhiigga muslimku macsuum wey, waa ilaa shay in la daadiyo naar baa lagu galaa, janno laguma galo. Marka arrimahaas iyaga laftoodu in laga digtoonaado weeye. Waxaana waxyaalaha lagaga badbaadi karaa inaynu caqiidada saxan aqoon fiican u leenahay. Waxaa kaloo iyaguna taxadiyaadka ka mida ama waxyaalaha ay tahay inaan ka digtoonaano ee khatarta ah, waxaa aada u soo kordhay runtii oo aan waagi hore jiri jirin mawjad ilxaad, in Ilaahay jiritaankiisa la inkiro oo la yidhaahdo Ilaahay ma jiro, adduunkanu waxa weeye wuu iska socdaa oo meeluu ka yimidna cidi garan mayso, meeluu u socdana cidi garan mayso, wax nidaam ah iyo wax sharci ah oo hagayaa ma jiro, waana cabath weeyaan ama waa cadam, yani waxaan xikmad ku dhisnayn wey. Waagii hore ilxaadku adduunku intuu dhaqnaa ilxaadka noocaasi ma badnaan jirin, wax qof qof ahoo weliba qarsada, qofku isagu iskaga qanco, isagu iska wato ahaan jiray. Laakiin hadda waxaa jira shabakado dhan oo loo bixiyey Malaysia lilxaad oo is-abaabulaya oo faafinaya fikradda oo ku dagaalamaya. Rag badan oo acyaanay leeyihiin, Ingiriis leh, Maraykan leh, meel walba jooga, qaarkood Yuhuud ka soo jeedaan, qaarkood Kirishtan ka soo jeedaan, oo macruuf oo la yaqaan. Dhalinyaro badan baa laga yaabaa marka doodahooda iyo hadalkooda aan macnaha lahayn inay ku dagmaan. Yacni wax basiida weeye Ilaahay jiritaankiisu, fitradu Kuwa xataa mushrikiinta ahi waxay wax u caabudayaan fitradoodii baa waxaasi ku jirtaa. Marka xaqii bay garan laayihiin oo waxan kale ay caabudayaan. Laakiin inuu qof isla soo taago oo yidhaahdo khalqigan sidaa u habaysan cid abuurtayba ma jirto, yacni waa inxiraaf fitradii bashariga ahayd dadku ay ka tageen, waana been aan suuroobaynin. Sidaa daraaddeed aqlabkoodu kuwa waxaa wadwada iyagoo isdaldalay oo intixaaray baa la arkaa. Maxaa yeelay haddii la raaco afkaarta ay sheegayaan, dee wax laga noolaadaaba ma jiro. Maxaa yeelay marjic loo celinayo waxa saxan iyo waxa khaldan, waxani uu fiican yahay, waxani waa xun yahay, waxani waa khaldan yahay, mar hadduuna jirin, haddii qofkii dadkana ka dhiga iyo kii wax u taraa isku mid yihiin, nololba ma ah. Marka waa isdilaan oo waa muxuu ahaa halkaasay ku dambeeyaan in badan oo ka mid a. Marka aad bay runtii u mudan tahay in iyagana laga digtoonaado. Kutub badan oo laga qoray baa jirta, ragga ducaadii inay akhriyaan oo isha mariyaan loo baahan yahay. Dhallinyaraduna laftoodu si ayna ugu dagmin inay akhriyaan baa loo baahan yahay. Rag baa runtii furintaa buuxiyey, khayr Allaha siiyo. Soomaalideenana Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baan ka warqabaa inuu silsilad fiican ka duubay, walow aana dhegaysan. Kutub badan oo runtii rag ka qoraa jira. Sheekh Axmed Isayid kutub fiican buu leeyahay, Kaamil Suura iyo Saabiqaat kitaab la yidhaahda, iyo Doctor Cabdalla Alcujayri kutub fiican buu ka qoray, Maleeshiya Alilxaad mid baaba la yidhaahdaa, iyo Shumuuc Nahaar iyo Sultaan Alcumayri iyo Haytham Talcat iyo Mutlaq Aljaasiri. Rag badan oo runtii ducaada oo waxaa jira isu xil saaray nimankaa shubuhaadkooda iyo awhaamtooda iyo barbogaankooda inay ka jawaabaan oo waxay yihiin ay iftiimiyaan. Marka ragga ducaadda ahi waxaa laga rabaa inay waxaa ka warqabaan, oo haddii waagii hore khuraafaadka iyo keliya iyo khatar la moodi jiray, khataro ka daran baa soo kordhay oo laga dhigayo wax caqliya, oo laga dhigayo wax fikirka waafaqsan, oo laga dhigayo muxuu ahaa wax fitrada u dhow iyo wixii la halmaala. Marka aadna ha looga digtoonaado. Qofka aan shubuhaadkooda iyo waxooda cilmiga kula macaamilo lahaynna waxaa u wanaagsan, maadaama uu og yahay wixii xagga Alle inooga yimid oo Qur-aan iyo sunna inay xaq yihiin, iyaga inuu ku kaaftoomo oo uusan ku lumin awhaamta iyo shakiga iyo balaayada ay nimankaasi abuurayaan. Waana in laga warqabo oo dadka ducaada iyo muslixiinta ahi ay ka warqabaan oo shubuhaadkooda laga jawaabo oo muxuu ahaa la dafciyo. Iyaduna waa khatar runtii soo kordhayoo luqad walba wixii iyadoo ah baa la faafinaya, laakiin waxaa Ilaahay fadligii ah waa wax fitradii iyo jiritaankii insaanka ka soo horjeeda. Waa si inay baaba'da mooye faafi mayso. Maxaa yeelay wax qofku hayn kara ma aha inaad cadam noqoto adiga iyo aydaan wax qiimaa isdhaamin, ilaa fikirkaas sidaa uu ku dambaynaya, adiga iyo quraanjadu waxba inaydaan isdhaamin bay noqonaysaa khulaasadeedu. Marka arrinkaas waa khatartaasina waa khatar jirta oo in laga digtoonaada loo baahan yahay. Waa la ii sheegay, anugu ma mutaabacaynin, dhalinyaro Soomaaliya ahoo yaynaba badnaan inay waxyaalaha ku khaldamay inay jiraan. Hadday aqoon leeyihiin kuma ay khaldameen, laakiin jahligaa u geynaya. Waxaana runtii cuyuubta ka mid ah qofku isagoo aan diinkii xaqa ahaa baranin inuu bado kala galo waa khalad. Marka hore diintaadii baro, wixii aad ku badbaadi lahayd baro, kadib wax kale inaad haddaad wax ka ogaan karto wax kuu diidaya male. Laakiin inaad xaqiina baran weydo, bado kale iyo shubuhaad iyo qashin iyo dad afkaarahooda aan macno lahayn aad ku lugoodo, baa khasaare weyn. Hadhow si aad uga badbaada garan kari maysid. Waxaa kaloo runtii khataraha ka mida iyaduna caqiide ahaan maanta in laga taxadaro ay tahay, afkaaro badanoo waxaa jira ee laftoodu caqaa'idka aan ka dhicin oo diimaha aan ka duwanayn, oo ilaa iyo muxuu ahaa casri tanwiir wixii lagu sheegayay, ilaa qarnigii 17aad iyo Yurub afkaarihii socday oo ideolojiyaad iyo caqaa'id oo kaleeto noqday oo fara badan oo la faafinayo oo dhaqaale la gelinayo oo warbaahin leh oo rag matalo leh baa iyaguna jira. Afkaarahaas hadaamkaa waxaa ka mid a cilmaaniyada ama secularismka. Waxa weeye in nolosha aadanaha iyo la kala sooco diinta Alla soo dejiyo, oo la yidhaahdo aadanuhu suu rabuu isaga noolaanayaa, diintana ninkii rabaa iska haysanaya, masaajidku iskaga tukanayaa, qur-aanku iska baranaya, wixii la halmaala. Aadanuhuna isagaa isdhaqaya, isagaa xaq iyo baatil kala garanaya, isagaa garaya gardarro isagu suu rabo say la noqoto u sheegaya.
Waana aragnay dee halkay ku dambaysay oo in dadka in la addoonsado ay noqdaan dadna ina in wax addoonsata noqoto, saasay ku dambaysay oo cadaaladii kama suuroobayso. Ninkii xoog badan isagaa wuxuu raba sharci ka dhigaya, inta kalena sharcigaasaa ka fulaya. Wuxuuse rabin waa fiitu odhanayaa, wuxuu rabana dadka sankuu ka gelinayaa. Marka cilmaaniyaddu afkaarta xilliyadaas soo abuurantay, markii ay nimankii falaasifada ahaa ee reer Yurub xilliyadaas ka qanceen diintoodu inaysan wax macno leh ahayn, markay ka qanceen ayay waxay ka shaqeeyeen in diinta nolosha laga saaro, diinta Kirishtanka. Ficlanna in laga saaro kuma ayna khaldanayn, maxaa yeelay waxay ahayd diin iyaga dhib ku ah oo waxay caqiida ahaan fasahaadsan, sharci la raacana aan lahaynba. Innaga diinteennu sharci la raacay leedahay oo iyada ayna kala hagaysa iyagu, laakiin xoogaa iska mawaacida iyo waxyaalo yaryar oo sidaas bay ahayd iyo waxyaalo caqaa'id ahoo khuraafaad ahoo Ilaahay saddex weeye, wixii la halmaala. Marka markay wixii naceen bay dhaheen ha la kala sooco diinta iyo nolosha. Innaga marka dhiba waxaa inagu dhacay dadkeennii iyagoo aan kala garanayn diintii xaqa ahayd iyo tii kale ayaa laga yaabaa hadalladaas inay macna inay leeyihiin moodaan, yidhahda war Yurubba markay diintii iska tuurtay bay fiicnaatee, innaguna waynu ka macaashaynaa sidaas aan sidooda yeelno. Laakiin waxayna ogeyn innagu xilligii dadkeennu diinteenna ay haysteen ee raacayeen ee ku kala baxayeen ee ku dhaqmayeenna adduunka iyagaa ka talin jiray. Markii ay taasi meesha ka baxdayna dadkaa ugu liita adduunkay noqdeen. Yacni waa laba arrimood oo kala duwan. Qoladaana diintoodu iyaga caqabad bay ku ahayd, innagana diinteennu iyada ina hogaaminayso, ina hagaysa. Marka afkaarahaas waa badan yihiin, liberaaliyada oo wax noocaas aan ka fogayna, oo iyaduna say u socotay ku dambaysay ibaaxiya iyo in la yidhaahdo nin iyo naag midnaba ma jiro oo qof waliba suu rabuu iska yeelayaa. Iyo waxaasi waa afkaar falsafado ku dhisan oo aan ahayn wax ka dhalanaya qof shahwo qaada eh, waa afkaar iyo caqaa'id wax ka dhalanaya weeye. Waxaa sidaasoo kale ah iyaguna madaahibta fikriga ee runtii khatarteeda leh kuwo dumarka lugooya oo la yidhahdo feminism ama feminista la yidhaahdo ama nisawiya af Carabiga lagu yidhaahdo. Innagana waa inoo soo dooleen baa la yidhi oo dumar laan iyo sheekooyin saasa dad ii sheegeen. Yacni waa fikrad ku dhisan ragga iyo dumarku waa laba uun oo kala duwan oo col iyo cadaawo isu ah, oo aan la eegayn hadday wada dhasheen, hadday isu dhexeen. Yacni wixii dumarina waa isku jeel, wixii ragihina waa isku koox. Waxaas waa afkaarihii Yurub baabi'iyey ee halkaad aragnay dhigay, gaadhsiiyey inaan qoys maanta is haystaa uusan jirin, hadduu jirana uu yari, oo dadku ay yihiin sida xayawaankaa kale, nin waliba hortiisa u socdo. Waxa gaadhsiiyey saa u baabi'iyey ee maanta markay iyagu maqlaan asbaabahay usoo islaamaan in badan waxaa qayb ka ah markay ogaadaan Islaamku sida uu faamiliga iyo reerka iyo qoyska u ilaaliyey, sida uu dadka karaamadiisa iyo sharaftiisa u ilaaliyey, bay in badan iyagu dib ugu soo noqdaan oo ku islaamaan. Kuwii waxaa ka shaqeeyey dumarkii qarnigii 19aad awaakhirtiisii iyo ilaa iyo 1950aadkii waxaa xoogga u waday kuwii ka mid ahaa, wixii ay qoreen baa hadda buuxa say iyagu ugu logo-een. Ilaa haddadana saxaafadda reer galbeedku ka hadasha mid waliba markay inta ay dhallinyar tahay ragga dhex booda ee meeshay rabta marto, hadhow markii haddee xaggeeda lasoo eegi waayo baa caqligu kusoo degaayo oo ay aragtaa iyadoo aan ilmo dhalin, iyadoo aan cid ka naxaysaa jirin, iyadoo aan cid wax ku falaysaa jirin. Markaasay baroorta la yimaadaan saxaafadda oo ay ka hadlaan. Marka kuwa sidaa u ciqaaban dumarkeenna marka in lagu dago inay waxaa wax moodaan oo weliba intay gaaladaa sidaa ahee iyagu jabay intay halkan inoogu yimaadaan dumarkeenna ay uga sheekeeyaan nimanka iska ilaaliya, nimanku col weeye, wixii la mid ah, runtii waxa weeye waa sakhaafi, waa caqli yari, waa maangaabnimo. Bal maxaa innaga diinteenna dumar kaga maqan ama rag kaga maqan? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoogu soo dejiyey aakhiriya adduunba inaynu ku liibaanno. Qofka dumarihi markay yar tahay ee gabadh tahay aabbaheed baa ka mas-uula ilaa ay reer ka yeelato. Hadday reer yeelato kii guursaday baa ka mas-uula. Hadday kaa kala tagaan ama uu ka dhinto walaaladeed baa ka mas-uula, qaraabadeedii, ehelkeedii. Yacni qof dayacan oo dibadyaala oo sidaa iyagu dee mashaqada haysata ma ah, Ilaahayna ma badi waxa. Marka in wixii loo guuro oo macno la moodo iyaduna waa mashaqo weyn. Marka afkaaraha sidaasa Waa badan yihiin afkaaraha kuwa mustashriqiintii faafinayaan baa ka mid a munadamaad qarsoodi ah oo maasuuniye leh oo Rotary clubs leh. Waxaasoo dhami waa jira. Waagii hore hadday wax dee iska meelo kooban jooga ahaayeen, hadda social mediahaas hadda wixii dadka lagu soo gaadhsiinayaa, lagu dabayaa, shabakadaha la gelinayaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado. Mar haddaad adduunka lunto, aakharana masiirkaaga naar buu ku dambaynayaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo, waxaana la iskaga ilaalin karaa in marka hore aqoon saxa la yeesho, diinta la barto, waxa wanaagsan la ogaado, kadibna waxa baatilkaa sidiisa loo ogaado, walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Laakiin waxaa ceeba runtii inuu qofku isagoon diintii xaqa ahayd ee uu ku badbaadi lahaa waxba ka garanayn, badan kale iyo dad kale afkaarahood iyo wax maalayacni ah inuu ku akhriyo adduun baseego. Waa ka xumaa inaan waqtiga badiyey. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.